Sheekada koowaad: Cagasulub, dooligii madaxa adkaa.
Jiriq waa dooli yar. Waxa uu degganaa god yar, kaas oo ah gurigiisa gaarka ah. Haddaba carruurey, godku waxa uu ku dhex yaalaa meel kayn ah. Kayntaas waxaa ku nool dooliyaal aad u fara badan. Habeen walba Jiriq wuxuu ka soo bixi jiray godka si uu ula ciyaaro dooliyaasha kale ee ay saaxiibada yihiin. Gaar ahaan waxay wada ciyaari jireen marka uu dayaxu soo baxo. Hooyadiisii ayaa ku tiri,
Hooyo, maalintii ha bixin. Haddaad baxdo, nyaanyuurta Miyaw baa ku cunaysa.
Jiriq waa aqlilow, waayo wuxuu aad ugu dhaga nugul yahay hadalka hooyadiis. Kani waa Cagasulub, waa Jiriq saaxiibkiis. Cagasulub waa dooli dhiblow ah, ma maqlo waanada hooyadiis. Maalintii oo dhan bannaanka ayuu ku ciyaaraa. Cagasulub ayaa saaxiibkiis Jiriq ku dhahay,
Soo bax aan tuulada aadno. Maxaa yeelay tuulada waxay ka fiican tahay kaynta. Tuulada waxaa yaala cunto badan oo macaan, waayo kayntana waxba ma yaaliin.
Haa, waa runtaa, kayntu ma fiicna. Weliba kayntu waxaa jooga bahalo badan oo na cuni kara, sida bahalada waaweynka. Aniga gaar ahaan waan ka cabsanayaa kuwaas. Marka ma raadsan karno cunto aynu cunno iyo biyo aynu cabno. Tuulada waxaa laga heli karaa cunto badan oo macaan. Waa inaan tuulada aadnaa. Habeennimadii dooliyaasha oo dhan ayaa soo baxay si ay u wada ciyaaraan. Cagasulub iyo Jiriq ayaa mugdigii ku dhuuntay. Kadibna waxay ka baxsadeen subaxnimadii inta aysan qorraxda soo bixin. Waxay yimaadeen tuuladii. Tuuladii ayay ka raadsadeen cunto iyo biyo. Tani waa Eedo Batuulo. Waxay samaysaa macmacaanka oo ay carruurta ka iibisaa. Cagasulub baa galay gurigii Eedo Batuulo. Wuxuu arkay digsi xalwo ku jirto. Digsigii buu galay, markaas ayuu cunay oo uu ka dhargay. Cagasulub baa cunay ilaa uu ka dawakhmay oo uu xalwadii ku wareeray. Markaasuu digsigii ka soo baxay isaga oo iskala garan la' oo wareersan oo ku qaylinaya,
Anigu waxaan ahay geesi balaayo ah. Aaway nyaanyuuradii? Aaway ninkii nyaanyuurtii Miyaw? Car caawaba ha soo baxo.
Waa kan nyaanyuurkii Miyaw ee laga baqan jiray. Markaas ayuu Miyaw si degdeg ah ku soo booday, isla markaana Cagasulub ku booday Miyaw oo faruurta soo qabsaday, asagoo dhahaya,
Waxaan ahay nin balaayo ah oo geesi ah, yaa iska kay celinayo?
Markaas buu Miyaw qoslay, wuxuuna gartay in Cagasulub dawakhsan yahay. Markaas buu qabsaday. Cagasulub baa cabsaday oo weerarkii ka raystay, wuxuuna dhahay,
Aniga miskiin baan ahay. Ihii, ii, waan tabar yarahay, waan kaa cabsanayaa. Adeer Miyaw iska kay dhaaf.
Haddaba carruurey, Miyaw baa Cagasulubkii dhiblowga ahaa meeshaas ku cunay. Jiriq ayaa warkii maqlay, wuu qayliyey, markaasuu cararay, wuxuuna ku noqday kayntii asagoo dhahaya,
Kaynta ayaa tuulada ka fiican. Kaynta waannu iska madax bannaanahay, cidna kama baqayno.
Sheekada labaad: Libaax iyo saddex dibi.
Beri baa waxaa jiray saddex dibi oo aad saaxiibo u ahaa. Mid wuxuu ahaa caddaan, midka labaad wuxuu ahaa gaduud, midka saddexaadna wuxuu ahaa madow. Waxay ku wada noolaayeen dhul cagaar ah oo baad iyo biyo badan. Mar kasta waxay ahaayeen kuwo isku duuban oo aan kala harin. Haddaba carruuray, siday u ahaayeen kuwo isku duuban oo isla dagaal gala, iskana difaaca cadow walba oo dibadda uga yimaada, ayaa maalintii dambe waxaa deegaanka soo galay libaax weyn oo gaajaysan, isla markaana ah mid dool. Libaaxii wuxuu arkay saddexdii dibi, aad buu u damcay inuu cuno, laakiin wuxuu ogaaday in haddii ay saddexdoodu isku xirnaadaan uusan awood u lahayn in midkoodna ka guulaysto. Wuxuu bilaabay in uu ka fikiro Dhagar uu ku kala jebiyo saaxiibtinimadooda iyo isku xirnaanshahooda. Laakiin waxay saaxiibo gaar ah ahaadaanba, libaaxii wuxuu go'aansaday inuu asagana si saaxiibtinimo ah ugu soo dhowaado saddexdii dibi. Wuxuu u yimid isagoo iska dhigaya qof aan dhib wadin, wuxuuna ku yidhi:
Maadaama aan ahay boqorka xayawaanada ee kaynta, ma rabo in aan idin dhibo. Waxaan rabaa inaan idinla noolaado si aan isaga difaacno cadowga kale, si ay ayaga ii xishmeeyaan, adinkuna aad si wanaagsan oo baraaro iyo bashbash ku jirta aad u noolaataan.
Dibidii markii hore way ka shakiyeen maadaama uu yahay mid xoog badan ayna xiriir la lahayn, laakiin hadalkiisa macan ayay aamineen oo way ka aqbaleen codsigii uu soo jeediyey. Haddaba carruuray, meeshaasi dhagari kama maqnee, taasi oo uu watay libaaxii weynaa ee ku dhex jiray saddexdii dibi, islamarkaana ay u qarsanayd khiyaanada. Waxay in muddo ah wada jiraanba dibidii iyo libaaxii. Maalmo yar kadib, libaaxii wuxuu gees ula baxay dibigii gaduudnaa iyo kii madoobaa. Wuxuu si qarsoodi ah ugu yidhi:
Ma aragtaan dibiga cad? Midabkiisa caddaanka ah ayaa aad u dhalaalaya habeenkii. Taasi waxay keenaysaa in dugaaggu meel fog ka soo arkaan oo ay inagu soo raacaan. Haddii aan iska qabanno, nabad baynu helaynaa.
Nasiib darro, labadii dibi way isfiirfiiriyeen, laakiin waxay ka aqbaleen taladii libaaxii markii ugu dambaysay. Markii dibigii caddaa uu keligii noqday, libaaxii wuxuu u bareeray inuu cuno, maadaama aysan saaxiibadii la jirin si ay u difaacaan. Dibigii caddaa ma iska celin karin. Halkaas ayuu libaaxii ku cunay dibigii caddaa, isagoo ku guulaystay iskudaygii iyo marin habaabintii uu la damacsanaa dibiyadii, ahna qaybtii koowaad ee dhagartiisii. Maalmo kadib, dibigii gaduudnaa iyo kii madoobaa waxay dareemeen inay wax ka maqan yihiin, laakiin haddana waxay is yidhaahdeen, hadda dugaaggu nama soo arki karaan. Si kastaba ha ahaatee, kalsoonidii u dhexaysay dibidii ayaa daciiftay. Libaaxii ayaa mar kale bilaabay qorshihii labaad si uu labada dibi u kala fogeeyo. Libaaxii wuxuu mar kale u yeeray dibigii madoobaa, wuxuuna ku yidhi:
Ma aragtaa dibiga gaduudan? Midabkiisa gaduudka ah wuxuu u eg yahay dhiig. Dhiigguna habeenkii wuxuu u hilaacaa dugaagga. Haddii aan isaga ka takhalusno, aniga iyo adiga oo keliya ayaa dhulka nabad ku wada joogayna, isla markaana ku wada raaxaysanayno. Ee ma iga aqbashay arrinkaas?
Dibigii madoobaa oo markan keligiisa ka cabsanaya libaaxa ayaa oggolaaday oo si shuruud la'aan ah u aqbalay hadalkii libaaxa. Isla markii libaaxii wuxuu weeraray dibigii gaduudnaa. Dibigii gaduudnaana wuxuu u qayliyey saaxiibkiisii dibigii madoobaa si uu u caawiyo islamarkaana uga helo gargaar. Laakiin dibigii madoobaa wuxuu iska taagnaa meel fog, isagoo iska aamusan oo iska dhagatiraya hadalka iyo caawinaadda ka soo yeerayso saaxiibkiisa. Dibigii gaduudnaana isna halkaas ayuu ku naf waayey, isagoo ka shallaynaya sababtii uu saaxiibkiisa dibigii caddaa uu u gacan geliyey libaaxa. Ugu dambayntii, dibigii madoobaa ayaa keligiisii soo haray. Libaaxii oo hadda dheragsan oo xoog badan yeeshtay, islamarkaana cayilay, ayaa u yimid dibigii madoobaa, wuxuuna ku yidhi:
Maanta adiga ayaa ii qada ah.
Dibigii madoobaa ayaa yidhi: Maxaad ballantii uga baxaysaa? Ma waxaad rabtaa inaad ii cuntid sidii saaxiibaday aad u cuntay? Libaaxii ayaa qoslay oo yidhi:
Markii aad saddexda ahaydeen waan idinka baqayay, laakiin maanta cid ku difaacda ma jirto oo waan ku cunayaa shuruud la'aan.
Haddaba dibigii madoobaa ayaa intaan la cunin ka hor wuxuu yidhi: Waxaan dhintay maalintii la cunay dibigii caddaa, ee maanta ma dhimanin. Gunti iyo gunaanudkii, carruuray, sheekadani waxayna baraysaa in midnimadu tahay xoog, kala qaybsanaantuna tahay burbur. Haddii saddexda dibi isku xirnaan lahaayeen, libaaxu marnaba ma cuneen saddexda dibi oo way iska celin lahaayeen, maadaama ay saddex xoog badan ay yihiin, libaaxuna uu yahay mid keliya.
Sheekada saddexaad, Libaaxa iyo Jiirka.
Beri baa waxaa jiray libaax weyn oo aad u awood badan, kaas oo ahaa boqorka kaynta. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo hurdo macaan ku jiro ayaa waxaa dhabanada ka maray jiir yar oo ciyaaraya. Libaaxii ayaa hurdadii ka naxay, wuxuuna qabtay jiirkii yaraa isagoo aad u caraysan.
Sideed ugu dhiiratay adiga inaad hurdada iga kiciso?
Libaaxii wuxuu rabay inuu liqo jiirkii yaraa, balse jiirkii yaraa ayaa yidhi.
Fadlan boqor, i caawi maanta. Haddii aad i sii dayso, ballan ayaan kuu qaadayaa inaan maalin uun ku caawiyo.
Libaaxii ayaa qoslay isagoo leh.
Sidee waxaan yar ii caawin karaa?
Laakiin naxariis ayuu u muujiyey, wuuna sii daayay jiirkii yaraa. Maalmo kadib, libaaxii wuxuu ku dhacay dabin ay dhigeen ugaarsato. Wuxuu ku dhex xirmay shabaq aad u adag, wuuna awoodi waayey inuu iska furo.
I caawiya! I caawiya!
Jiirkii yaraa ayaa maqlay guuxa saaxiibkii. Isagoon cabsanayn ayuu u yimid, wuxuuna bilaabay inuu xadhigga shabaqa ku gooyo ilkihiisa yaryar ee fiiqan. Wax yar kadib, xadhiggii waa go'ay, libaaxiina wuxuu helay xorriyadiisii. Libaaxii ayaa yaabay, wuxuuna yidhi.
Waad mahadsantahay saaxiib. Maanta waxaan bartay saaxiibka yari inuu wax weyn qaban karo.
Wixii maalintaas ka dambeeyay, libaaxii iyo jiirkii waxay noqdeen saaxiibo aan kala harin. Haddaba, sheekadani waxayna baraysaa in naxariista aad maanta samayso marnaba aadan ku khasaaraynin, oo qof kasta oo aad u roonaato oo aad u samayso asxaan, maalin ayuu kuu soo celinayaa abaalka, xitaa haddii uu kaa yaryahay qofkaasi.
Sheekada afraad: Daanyeer iyo laba bisadood.
Carruuray, beri baa waxaa jiray laba bisadood oo saaxiibo ahaa. Waxay ahaayeen kuwo nolosha iyo nafta ka wada dhaxayso, oo aad isu jecel, isla markaana wada qaybsada wax walba oo ay helaan, wayna wada ciyaari jireen. Maalin ayay heleen farmaajo weyn oo dhulka taalla. Aad bay u farxeen, maadaama ay ahaayeen kuwo gaajaysan oo raadinayay waxay cunaan. Bisadii koowaad ayaa tiri.
Allah, waa farmaajo, aad ayaan u jeclahay.
Misena tii labaad oo dhanka midig ka fadhisay ayaa tiri.
Aniguna waan jeclahay, aan wada cunno.
Waxay wada socdaanba oo wada qaybsadaan wax walba. Maanta farxaddii way dhammaatay oo waxaa ka dhex dhashay muran aan dhammaad lahayn. Bisadii koowaad ayaa tiri.
Aniga ayaa helay marka hore.
Tii labaad oo ka xun ereygaas ayaa tiri.
Maya, waa inaan qaybsanaa.
Waxay murmaanba oo uu sii bato ismaandhaafkooda, iskuna qayliyaan oo midba midka kale uusan dhegaysanaynin, ayaa waxaa maqlay qayladoodii daanyeer oo ku soo baxay, wuxuuna ku yidhi.
Maxaad u murmaysaan?
Bisadihii ayaa yidhi.
Fadlan noo kala qaybi farmaajada.
Haddaba, daanyeerkii oo farxadda ka muuqata aadan malaysanaynin oo dhoolasha caddaynaya ayaa yidhi.
Haye, anigaa idin caawinaya.
Haddaba carruuray, ileen wuxuu Ilaahay kuu qoray cidi kaama reebi karto, meel kasta uu kuu soo mariyaba waad heli, waayo waa calaf Rabbi kuu qoraye. Daanyeerkii dhagarta badnaa wuxuu la yimid miisaan weyn, wuxuuna farmaajadii u kala jebiyey laba qaybood oo aan sinnayn. Marka uu hal dhinac miisaanka u cuslaadaba, wuxuu goostaa qaybta weyn isagoo leh.
Waxaan rabaa cadkan inaan idin simo oo mid kastaba qaybtiisa uu cuno.
Wuxuu sidaas samaynayay ilaa uu farmaajadii dhan ka cunay. Bisadii koowaad oo la hadlaysa saaxiibteed ayaa tiri.
Saaxiib, aaway farmaajadii? Way dhammaatay, daanyeerkii baa wada cunay.
Bisadii labaad oo hanfariir iyo amakaag meel la fadhisa, isla markaana gacmaha madaxa u saaran yihiin ayaa tiri.
Haa, waa khaldaneen. Haddii aan heshiin lahayn, si tartiib ayaan isaga cuni lahayn, waana dhergi lahayn.
Bisadii koowaad ayaa soo booday iyana oo haddana ku celisay oo tiri.
Waa run, marka dambe aan wax wada qaybsanno anagoo faraxsan.
Bisadii labaad ayaa soo booday oo tiri.
Haa saaxiib, mar dambe ma dagaalamayno.
Insha Allah.
Haddaba carruuray, guntii iyo gunaanadkii sheekada waxaanu ka faa'iidaysanaynaa ama aan ka baranaynaa cashar ah in aad had iyo jeer heshiis ku qaybsataan wax kasta oo aad wada heshaan, waayo marka aad saaxiibkaa la dagaalanto waxaad weynaysaa wax kasta. Sidoo kale waxaanu ka faa'iidaysanaynaa in saaxiibtinimada iyo nabadda ay ka fiican yihiin dagaalka iyo muranka, iyo inaan ku qanacno qaybteena si uusan qof kale nooga khiyaamin ama nooga faa'iidaysanin. Haddaba qaybsiga waa in lagu qancaa, waayo wax kasta oo yaraado Waa ay barakoobaan haddii la isku raacsan yahay.
Sheekada shanaad, Eeygii hunguriga badnaa.
Carruuray, waxaa la sheegaa in maalin maalmaha ka mid ah ey aad u baahnaa uu helay laf weyn oo hilib badani ku yaallo, taas oo hortaalay dukaanka lagu gado hilibka ama dadka xaafadda ay u kasaayeen dukaanka kawaanka. Eygii ayaa si degdeg ah laftii ugu qabsaday daamankiisa, isagoo dareemay farxad aad u weyn maadaama uu aad iyo aad u gaajeysnaa. Haddaba isla markiiba wuxuu go'aansaday inuu aado meel deggan oo ka fog indhaha dadka si uu cuntadiisa macaan ugu cuno si nabad ah. Haddaba carruuray, isagoo eygii jidka ku jira, hamhamsiguna u sii dheer yahay, wuxuu kor yimid buundo yar oo alwaax ah oo dhex martay durduro biyo badan oo u nadiif ah sidii muraayadda. Markuu buundada dhex marayay ayuu hoos eegay ama uu fiiriyey, wuxuuba arkayba harkiisii ama hooskiisii oo ka dhex muuqda biyaha korkooda. Eygii wuxuu u adkaysan waayey hunguri xumadii, markaas ayuu afka si xoog leh u kala qaaday si uu ugu ciyo ama uu u waabiyo eyga kale ee biyaha ku jira. Isla markii uu afka kala qaadayba, laftii afkiisa ku jirtay ayaa ka dhacday daamankiisa, waxayna ku dhacday gunta hoose ee biyaha moolka. Haddaba carruuray, eygii ayaa isku dayay in uu laftiisii soo ceshado, laakiin hirarkii biyaha ayaa durba qaaday. Eygii ayaa haddana biyaha hoos u eegay, wuxuu gartay in eygii kale uu isna meesha ka baxay. Markaas ayuu ogaaday in wixii uu arkayay ay ahaayeen hooskiisii ama humaagiisii oo keliya. Eygii wuxuu gurigiisii ku laabtay isagoo murugaysan oo aad u gaajaysan, wuxuuna bartay cashar uusan weligiisa ilaawi doonin. Haddaba guntii iyo gunaanudkii ama gebagabada sheekada, carruuray, sheekadani waxaanu ka baranaynaa in qanaacadu ay tahay khayr aan dhammaanaynin. Qofkii wax kasta hunguriyeeyana wuxuu waayaa wixii uu gacantiisa ku hayay ama wax kasta uu haystayba. Hunguri weynidu waxay had iyo jeer u horseedaa qofka khasaare. Qofka aan ku qancin waxa uu haysto wuxuu halis u yahay in uu lumiyo wax walba uu haystay.
Waa ku mahadsantahay. Sheekada lixaad, Bashiir Beenaale.
Beri baa waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo la oran jiray Bashiir. Bashiir wuxuu ahaa wiil aad u firfircoon, laakiin inta badan wuxuu dareemi jiray cidlo. Maalin kasta wuxuu u kaxayn jiray ariga reerkiisa banka ballaaran ee miyiga ama baadiyaha, halkaas oo cawska iyo biyuhuba ay ku badnaayeen. Subax kasta markii qorraxdu ay soo baxayso oo dharabka saaran caleenta uu iftiimayo, Bashiir wuxuu fadhiisan jiray geed qurac ah hoostiisa. Inta uu is yidhaahdo qabo jirkii ariga, ayuu haddana is arkayay isagoo keligiisa ah oo aan haysan cid la hadasha. Maalmuhu way ku dheeraayeen, aamusnaantuna waxay ku noqotay culays. Haddaba wuxuu sidaasi sii ahaadaba, maalin maalmaha ka mid ah, Bashiir isagoo caajisan ayuu go'aansaday inuu ciyaar iyo kaftan u beddelo shaqadiisii. Wuxuu is yidhi, maxaa dhici kara haddii aad dadka tuulada tijaabiso? Isaga oo aan ka fikirin natiijada ayuu intuu istaagay oo gacmaha afka saartay si xoog leh u qayliyey oo yidhi:
Warooy, warooy, waraabe, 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 warkaalay caawiya, warkaalay caawiya, war arigi lalaa, war arigi laa, war yaa muslimi, yaa jooga, war yaa jooga.
Isla markiiba dadkii tuulada oo ku mashquulsanaa howlahoodii caadiga ahaa, qaar baa biyo dhaaminayay, qaar kale oo aqalada dhisayay ayaa naxay. Waxay is yidhaahdeen wiilkii yaraa iyo xoolihii khatar bay ku jiraan. Waxay soo qaateen waramo, mindiyo iyo ulo dhumuc weyn leh. Iyagoo neeflaynayay ayay u soo carareen xaggii Bashiir. Markii ay soo gaareen, waxay arkeen Bashiir oo geed hoostiisa fadhiya, ariguna si nabad ah u daaqayo. "Aaway waraabihii? Maxaa dhacay?" ayay weydiiyeen iyagoo neeftuuraya. Bashiir oo qosol la dhacaya ayaa yidhi, "Waraabe ma jiro, keliya waxaan rabay inaan arko sida aad u soo orodaan." Dadkii oo xanaaqsan ayaa dib u laabtay, iyagoo leh, "Bashiirow, beentu ma fiicna." Maalmo kadib, Bashiir haddana caajiskii baa ku soo laabtay. Wuxuu iloobay digniintii dadka. Mar kale ayuu sidii hore oo kale u qayliyey, isagoo aad u barooranaya ayuu yidhi,
War waraabaa yimid, war kaalay caawiya, waraabe, waraabe, war arigii lamar kale waa la laayo, war kaalay caawiya, Waraabe, waraabe waa yimid, war caawiya, war yaa, war yaa, waaw, waaw.
Dadka tuuladu markaan xoogaa way ka shakiyeen, laakiin waxay is yiraahdeen malaha markan waa ka dhab. Mar kale ayay soo gurmadeen iyagoo ka naxaya xoolaha iyo wiilka yar. Markay yimaadeen waxay u tageen Bashiir oo weli ku qoslaya. Markaan dadkii aad bay u xanaaqeen. Mid ka mid ah odayaashii tuulada ayaa ku yidhi,
Bashiirow, qofka beenta badan ama beenta sheega wuxuu dhumiyaa kalsoonida dadka. Maalin bay run kugu noqon doontaa, cidna kuma maqli doonto.
Laga bilaabo maalintaas, magaciisii wuxuu noqday Bashiir Beenaale. Carruurtii iyo dadkii waaweynaaba waxay dhumiyeen ixtiraamkii ay u hayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, qorraxdu markay sii dhacayso, Bashiir wuxuu arkay wax uusan marna filaynin. Geedaha dhexdooda waxaa ka soo baxay waraabe weyn oo indhuhu ay gaduudan yihiin, gaajo badanna ay ka muuqato. Waraabihii wuxuu ku booday arigii, neef ka mid ahna wuxuu ka qabtay dhuunta. Bashiir naxdin darteeda ayuu gariiray. Markaan ma ahayn ciyaar iyo kaftan, wuxuu ku qayliyey codkiisii ugu dheeraa, isagoo dhahaya,
Warhooy, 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 markan waa run, markan waa run, waraabo dhabaa yimid, waraabuhu waa saxan yahay, war ariga waa la laaya, war isoo gaara, war i caawiya, war kaalayoy.
Dadkii tuulada way maqleen qayladiisa. Mid baa yidhi,
War waa Bashiir Beenaale, haddana mar kale ayuu rabaa inuu na khiyaano.
Mid kale ayaa yidhi, Iska daaya, ha iska qayliyo, ciyaartiisii ley soo ma ahan. Ruuxna uma soo dhaqaaqin dhankiisa. Bashiir wuxuu indhihiisa ku arkayay maalinkaasi waraabihii oo neef-neef u dilaya arigii uu mas'uulka ka ahaa. Wuxuu ooynayay isagoo keligiisa ah, laakiin qayladiisii cidna ma rumaysan. Galabtaasi, Bashiir wuxuu guriga ku laabtay isagoo wata ari tiro ka dhiman yihiin, indhihiisuna ay cascas yihiin oohinta darteed. Wuxuu bartay cashirkii ugu xumaa ee nolosha. Ogow, dhibaatada beenta maahan oo keliya in dadku ku nacaan, laakiin waa in xataa marka aad runta sheegayso qofna uusan ku rumaysanayn. Gunti iyo gunaanudkii, cashirka sheekada aan ka baranayn carruurey ayaa ah haddii aad mar kasta runta sheegto, waxaad helaysaa cid ku badbaadiso ama cid ku aaminta oo kuu soo gurmata. Runtu waa badbaado, beentuna waa halaag.
Sheekada toddobaad: Tartanka Bakaylaha iyo Diinka.
Beri baa waxaa jiray bakayle aad u orod badan oo isla weyn. Bakayluhu wuxuu ku noolaa meel kayn ah oo aad u cagaaran, waxaana kula noolaa xayawaano aad u fara badan. Bakayluhu mar kasta wuxuu ku faani jiray orodkiisa dheereeya, wuxuuna jeclaa inuu dhaho,
Aniga ayaa ah kan ugu orodka badan kaynta.
Xayawaanka kale way ka aamusi jireen sababtoo ah waxay ogaayeen in bakayluhu uu aad u dheereeyo. Maalin ayaa diin yar oo deggan oo samir badan u yimid, wuxuuna ku dhahay,
Bakayle kaalay, aan tartanne.
Bakaylihii wuu qoslay, wuxuuna ku dhahay,
Ma adiga tartan ah? War adigu aad baad u gaabisaa.
Laakiin diinkii si deggan ayuu u yidhi,
Orodku kaliya guul ma keeno ee aan tartanno.
Ugu dambayn, bakaylihii wuxuu aqbalay tartankii. Xayawaankii kaynta joogay oo dhan ayaa isugu soo baxay si ay u daawadaan tartankan xiisaha badan. Waxay doorteen waddo dheer oo u dhaxaysa laba meelood oo caws badan leh. Qof walbana wuxuu sugayay inuu tartanka bilowdo. Markii uu tartanka bilowday, bakaylihii wuxuu u orday si degdeg ah oo aad u fog. Diinkiina si tartiib ah ayuu u socday, weliba wuxuu u socday tallaabo tallaabo. Bakaylihii markii meel fog uu gaaray ayuu dib u soo fiiriyey, balse diinkii aad buu u dambeeyey. Bakaylihii wuxuu yidhi,
Waan hubaa inaan guulaysanayo.
Bakaylihii wuxuu go'aansaday in uu wax yar nasto, wuxuuna fadhiistay geed hoos weyn oo aad u qabow. Markuu nastay, indhihiisii ayaa isgalay, ugu dambeynna wuu seexday. Diinkiina ma joogsan, wuxuuna sii watay socodkiisii si tartiib tartiib ah. Inkastoo uu daalay, Diinka, haddana ma uusan quusan. Wuxuu u socday si joogto ah ilaa uu dhaafay bakaylihii hurdayay. Ugu dambayn, diinkii wuxuu gaaray khadka dhammaadka ah. Xayawaankii oo dhanna way farxeen. Bakaylihii markuu toosay wuxuu arkay in diinkii guulaystay, wuxuuna fahmay khaladkiisii. Bakaylihii wuxuu yidhi,
Waan khaldamay, isla weyninkuna waa khalad.
Diinkii ayaa asagana ku jawaabay,
Qofkii samra oo dadaala wuu guulaysanayaa.
Bakaylihii wuxuu bartay cashar, wuxuuna joojiyey kibirkii iyo isla weyninkii, wuxuuna noqday mid saaxiib la ah xayawaanka kale oo dhan. Haddaba dulucda iyo casharka sheekada waxaan ka baranaynaa in qofka dadaala oo aan quusan inuu guuleysanayo. Soomaaliduna waxay dhahdaa dadaalaa wuu gaaraa. Oo diinkii dadaalkiisii ayuu ku guuleystay, halka bakayluhuna isla weyninka iyo kibirka ay u keentay inuu guuldareysto.
Sheekada sideedaad, Dardaaran waalid.
Beri baa waxaa jiray oday beeraley ah oo ku noolaa miyiga ama baadiyaha Soomaaliya. Odaygaasi wuxuu ahaa nin aad u shaqaysta oo tacab badan, laakiin waxaa aad u dhibi jiray wiilashii uu dhalay. Inkasta oo ay koreen oo ay noqdeen wiilal xoog leh, haddana heshiis ma aysan ahayn. Waayo, maalin kasta waxay guriga uga bixi jireen iyagoo isdagaalaya, isla markaana isqabqabsi aan dhammaad lahayn ku jira. Odaygii wuxuu isku dayay in uu la hadlo oo uu u naseexeeyo carruurtiisa. Laakiin wiilashii hadalkii aabbahood ma aysan maqlaynin. Markii uu arkay in hadalkii iyo waanadii uu la dultaagnaa habeen iyo dharaar oo waxba aanan ka beddelaynin ilmihii, ayuu go'aansaday inuu tusaale dhab ah la yimaado ama uu tuso. Odaygii wuxuu u baxay duurka, wuxuuna soo ururiyey ulo badan. Markii uu gurigiisii ku soo noqday ayuu wiilashiisii oo dhan isugu yeeray. Wuxuu gacanta ku hayay xirmo ulo ah oo isku xiran. Wuxuu ku hormaray wiilkii ugu weynaa oo uu ku yidhi,
Wiilkaygiiyow, qabo xirmadan ulaha ah oo isku day inaad kala jebiso adigoo isku wada haya.
Wiilkii wuxuu isticmaalay muruqiisii ama xooggiisii oo dhan. Xididadiisii madaxa ayaa soo wada baxay. Laakiin ulaha isku xiran ee aadka u badnaa way jabi waayeen. Mid mid ayay wiilashii kale u tijaabiyeen, balse qofna kuma guulaysan in uu jebiyo ulihii badnaa oo isku xirnaa. Odaygii ayaa dhoola caddeeyey, kadibna wuxuu furay xirmadii ulaha ahaa. Ul walba iyadoo gooni ah ayuu wiilashii mid mid ugu dhiibay. Markiiba wiil walba ushii gacantiisii ku jirtay ayuu si fudud oo sahlan u jebiyey. Haddaba odaygii ayaa intuu soo istaagay si deggan u yidhi,
Wiilashaydiiyow, waad aragtaan xaaladdu sida ay tahay. Haddii aad midowdaan oo aad isku xirnaataan sidii ulahaasi hore, cadowgiinnu ma awoodo inuu idin jebiyo ama uu idinsoo hawaysto. Noloshiinnuna waxay ahaan doontaa mid barwaaqo ah. Sidoo kale aan idinkugu daro, laakiin haddii aad kala tagtaan oo aad mid mid ama mid weliba keligiisii ahaado, sidii ulaha dambe ayaa si fudud la idin jebin doonaa, noloshuna way idinku adkaan doontaan. Haddaba waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si wada jir ah u wada shaqaysataan.
Wiilashii waxay garteen in xooggu uusan ku jirin muruqa, balse uu ku jiro midnimada. Laga bilaabo maalintaas, waxay joojiyeen dagaalkii, waxayna noqdeen kuwo gacmaha is haysta oo iska kaashada tacabka iyo nolosha. Waayo, xigmad ama murti baa dhahaysa, midnimadu waa xoog, tafaraaruquna waa kala tag ama tabar yari.
Sheekada sagaalaad, Faraskii khiyaanada badnaay.
Beri baa waxaa jiray nin beeraley ah oo lahaa dameer iyo faras. Dameerku wuxuu ahaa mid yar oo haddana aad u shaqeeya. Faraskuna wuxuu ahaa mid xoog weyn, laakiin aad u caajis badan, isla markaana cabashidiisu ay badan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah
Ninkii beeraleyda ahaa ayaa wuxuu soo guray qamadi beertiisa ka baxayay. Wuxuu go'aansaday inuu qamadigii geeyo suuq fog oo 2 maalmood loo soconayo. Marka uu waaga baryay ama la gaaray subaxii, ninkii wuxuu qamadigii u qaybiyey laba jawaan. Mid ka mid ah jawaanka aad ayuu u cuslaa oo waxa uu saaray faraskii, midka kalena aad ayuu u fududaa, waxa uu saaray dameerkii. Markii xoogaa la socday, faraskii ayaa bilaabay inuu ka sheegto jawaanka, isagoo leh, "Dhabarkayga ayaa go'aya jawaanka dartiisa ee aan nasanno." Dameerkii ayaa ugu jawaabay, "Saaxiibow, wax yar dulqaado, caawa ayaa nasan doonaa marka uu mugdigu soo dhaco." Faraskii ayaa iska aamusay isagoo hoos u guryamaya oo dhahaya, "Adigu waad hadli kartaa, waayo jawaankaagu waa uu fudud yahay." Markii habeenkii la gaaray, ninkii beeraleyda ahaa ayaa degay geed hoostiisa si uu u seexdo. Markii ninkii iyo dameerkii hurdo la dhaceen, faraskii ayaa soo kacay. Wuxuu damcay inuu khiyaano sameeyo. Markaas ayuu jawaankii cuslaa ku beddelay jawaankii fududaa ee dameerka saarnaa. Subaxdii markii lasoo toosay, ninkii beeraleyda ahaa ayaa wuxuu jawaanadii u kala saaray dameerkii iyo faraskii sidii ay u kala yaaleen, isagoo aan ogeyn inuu isbeddel dhacay. Socodkii ayaa dib loo bilaabay. Faraskii wuxuu socday isagoo faraxsan, fudayd dareemaya, laakiin dameerkii miskiinka ahaa wuxuu bilaabay in uu turunturoodo jawaankii aadka u cuslaa ee la saaray dartiis. Si kadis ah dameerkii ayaa dhulka uga dhacay daal iyo culays dartiis, lugtiisuna dhaawac ayaa soo gaartay. Ninkii beeraleyda ahaa ayaa ku soo orday isagoo leh, "Maandhow, maxaa kugu dhacay? Aad baad u dhibaataysan tahay, jawaankan miyaad xamili la'dahay?" Ninkii wuxuu go'aansaday in uu dameerka jawaanka ka dejiyo si uu u badbaadiyo. Wuxuu yidhi, "Maadaama dameerku dhaawac yahay, ma jirto waddo kale oo aan ka ahayn inaan qamadigan oo dhan saaro faraska." Halkaas ayay safarkii ka sii wateen. Faraskii wuxuu ku qasbanaaday inuu dhabarkiisa ku qaado labadii jawaan ee qamadiga ah oo dhan ilaa laga gaaro magaalada. Faraskii khiyaanada badnaa wuxuu helay abaalkiis. Dhagartii uu saaxiibkiis u geystayna waxay dib ugu soo noqotay nafsadiisa. Haddaba carruuray, casharka iyo xikmadda sheekada ku jirta ayaa ah qofkii u qoda walaalkiisa god dheer isagaa ku dhaca. Waayo khiyaanadu marnaba guul kuma horseedo. Waxaana fiican inaad mar walba iska ahaato qof daacad ah oo saaxiibtinimada qiimeeya.
Sheekada 10aad, Ilaahay aana arkayo.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa macalimad Salma oo joogta fasalka waxay soo hordhigtay ardaydeeda dambiil ay ka buuxaan tufaax gaduudan oo aad u macaan. Carruurtii ayaa indhaha la raacay tufaaxa iyagoo raba inay cunaan. Macalimad Salma ayaa tiri,
Maanta waxaan idin siinayaa tufaax, laakiin waxaa jira hal shardi. Waa inuu qof kasta ku cunaa meel aysan qofna ka arkaynin. Markaad soo cuntaan ii sheega meesha qarsoon.
Carruurtii waxay bilaabeen inay raadiyaan meelo cidla ah. Xasan wuxuu aaday gurigooda, qolka ayuuna isku soo xiray, daaqadahana wuu soo xirtay, markaasuu tufaaxii halkaas ku cunay. Cumar isaguna wuxuu galay armaajo aad u weyn dhexdeeda, wuxuuna yidhi, halkan qofna iguma arki karo. Markaasuu tufaaxii meeshii ku cunay. Maxamed wuxuu dhex galay beer aad u weyn, wuxuuna fuulay geed korkiisa, isagoo isleh qofna kuma arko, ayuu tufaaxii meeshii ku dhammaystay. Dhammaan carruurtii waxay ku soo noqdeen macalimad Salma iyagoo faraxsan, marka laga reebo gabadha yar ee Caasho. Caasho waxay soo noqotay iyadoo tufaaxeedii gacanta ku haysata. Macalimad Salma ayaa tiri,
Caasho, maxaa tufaaxdii u cuni weyday? Miyaadan helin meel qarsoon oo aad ku cunto?
Caasho iyada oo dhabanada haysata ayay tiri,
Macalin, meel kasta aa tagay, waxaa ogaaday inaan keligay ahayn. Waxaas dhahay armaajada gal, laakiin waxaa soo xasuustay inuu Ilaahay arkayo. Haddana waxaas dhahay meel mugdi ah gal, laakiin waxaa ogaaday inuu Allah i arkayo.
Macalimad Salma ayaa indhaheedu la ilmeeyeen farxad darteed, waxayna tiri,
Baaraka Allah Caasho, taasi waa xaqiiq. Inkastoo dadka aysan arkin Allah, laakiin meel kasta ayuu joogaa Alle, wax walbana wuu arkaa.
Haddaba sheekadan waxaan ka baranaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala mar walba uuna arkayo meel walba aad joogno, xitaa haddii aad kaligaa tahay.
Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan subscribe like noo saar.